Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed. In aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tugniya ma tarayso, ma anfacayso wey oo ma deeqayso, canhum ayaga xaggooda, amwaaluhum maalyaalkoodu waxba ma u tarayaan wey, walaa awlaaduhum awlaaddoodana u tari mayso, min Allaahi alle xaggiisana xaal aan wax uga tarayn shay, waxba u tari mayso wey, waxba u tari mayso weeyaan. Marka in badan bay aayadkan soo noqdaa wey. Ayaga ayaa ma ogta iscajab geliyey oo in badan baad arki doontaan gaalada tanu ku faanayaahi, annagu dad ilmo badan baa nahay, dad awlaad badan baa nahay. Fii suurati Saba waxaa nooga imaan doona markuu rabbi li caza wajal: wamaa arsalnaa fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha ina bima ursiltum bihi kaafiruun waqaaluu naxnu akharu amwaala waawlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Kaasa rabbi la yaabiyo, rabbi wuxuu leeyahayo: qul ina rabbii yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir walakina akthara annaas laa yaclamuun. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa. Marka awlaaddaa iyo waxaad maalka ku tashanaysaano ood ku kibirteen ood leedihiinu aakhriya adduun ba annagaa saas noqonayno fadligaas haysanna, rabbi wuxuu le been baad ku sheegteen wey. Ilahay cuquubas dad timaado, maal iyo waxa weeyaan jaah iyo caruurtoona waxba tarayaan wey. Qofka camalkiisa keliya wey. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lghurafaati aaminuun. Marka aad bay soo noqon doontaa, horena usoo marnay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobayu lan tugniya ma deeqayso, ma anfacayso weeye oo ma tarayso weye, canhum ayaga xaggooda ma tarayso, amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa awlaadhum iyo caruurtooda, min Allahi alla xaggiisana xaal ay ka tarayso shayan waxba ka tari mayso. Maxay dhaheen culimada min Allahi tanu asalku waxay shay-an bay shay-an waxba tari mayso shaygaasoo min Allahi. Marka waxay yidhahdeenu mar haddii lasoo hormarshay xaal noqonaysaa wey. Marka Ilahay cadaabkiisa hadduu yimaado waxba ku tari maysa wey. Maalintaasi adduunkan waxaa ku badbaadi kara Ilahay agtiisa camal saalix oo wanaagsan wey. Aakhirana waxaa ku badbaadi karaahi camal saalix oo wanaagsan wey. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka maal iyo banuun toona ma anfacayaan, qalbi saliim ha anfacaya fi dunya walaakhira wey. Wa ulaa'ika kuwa iyaga ahi hum ayagu waquudu nnaari, naarta xaabadeedii iyo qoryihii lagu shidayo wey. Marka waquud haddii saas loo kordhigo saas weeyaan. Marka in la yidhaahdo waa wixii lagu shidi lahaa wey. Marka haddii dhagxaanta hadda kor soo marnayo waquuduha annaasu walxijaaratu, marka rabbi leeyahay fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaaratu wey. Qur-aanka kariimka ahi xaq weeye. Haddaanu xaq ahayna suurad la imaado, hadduu 10 suurad 10 aayadood la imaado, 10 suurad la imaado, kulligiis la imaado, ka yar la imaado. Haddayda marka awooddaas lahaynina soo maha mana maba la heline. Qur-aankan mucjiz wey, xagga rabbi ka yimid, rumeeya weeye. Ma diidaan haa. Naartaas baa marka meeshan diyaar ah wey. Wa waquuduha, fiiriya, waquuduha marka maxaa annaas walxijaaratu wey. Waxaa lagu hurinayaahi oo xaabada iyo dabka looga dhigayaahi waxa weeye waa bini aadamkii Ilahi subxaana ku caasiyey iyo waxa weeyaan iyo dhagxaantii weeye. Waana imaan doontaa Ilahi inuu caza wajalla muxuu ahaa inakum maa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum laha waariduun wey. Idinka iyo kuwaad caabudaysaanba jahannamay noqon doonaan xatabo weeyaan. Wa ulaa'ika kuwa iyaga ahi hum ayagu waquudu naari, naartii xaabadii iyo qoryihii lagu horinayo wey. Ka da'bi aali fircawn, in badan bay aayad kelimadaas soo noqon doontaa. Marka waxa weeye mubtaduha go'anya. Marka da'buhum kuwaasi xaalkoodu, da'buhum kuwaas dhaqankoodu, da'buhum kuwaas caadadoodu, da'buhum kuwaasi waddadoodu, da'buhum kuwaasi sha'nigoodu, inta waa la yidhaahdaa wey. Ka da'bi aali fircawna, Fircoon kuwii raacay dhaqankay lahaan jireen oo kale wey, caadaday lahaan jireen oo kale wey, xaalkoodii oo kale wey, arrinkoodii oo kale wey. Kuwaanu arrinka iyo caadada iyo dhaqanka ay ku socdaanu waa kuwii aali Fircoon iyo kuwii raacay. Aalka marka waxaa laga wadaahay aalka lagama wado waxa weeyaan caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo wax lagama wado. Haddaba waxaa noo imaan doontaba wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircawn, Fircawn xaaskiisii oo Ilahay horaan usoo marnaba wey. Ilahi subxaanahu ka dhigay qof akhyaaro fiican oo Ilahay rumiyey caza wajal, laakiin kuwii raacay baa laga wadaa, kuwii raacay wey, saas weeyaan. Marka Fircoon iyo asagiiba, Fircoon iyo kuwii raacay Dhaqanka ay lahaan jireen bay kuwan leeyihiin wey. Iyo waladiina iyo wada'bi aladiina kuwii dhaqankoodii caadadoodii min qabla iyo ka horreeye wey, oo Fircoon iyo kasii horreeye wey, oo qowm Huud iyo qowm Saalix iyo ambiyadii faraha badan laga soo sheekeeyey ilaa Nabiyullaahi Nuux gey calayhim asalaatu wassalaam, dadkii kibri jiray oo rusushooda ku kibri jiray bay dhaqankooda leeyihiin kuwa kana wey. Oo kuwaas maxay sameeyeen? Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkeennay beeniyeen, sida kuwan u beeniyeen. Fa akhadahum Allah, allana wuu qabtay oo ciqaab buu ku qabtay weeye, bidunuubihim dembiyada ay galeen sababteed buu ku qabtay. Ilah ma dulmin wey, bicadlihi buu ku qabtay caza wajalla wey, sida kuwan loogu qaban doona kuwan kibre weeye. Wallaahu alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiis miduu daran yahay wey. Ilah hadduu ciqaabo uu macnaha uu damo qof inuu ciqaabo, qole inuu ciqaabo, ciqaabkiisa wax loo dulqaadan kara, macnaha qofku xamili kara ma aha, bini aadam xamili kara marka ciqaab culus wey. Marka ya ina akhdahu wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya ظaalima ina akhdahu aliimun shadiid wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ummad qabto, qabashadan waxaa laga wadaa halow halaago wey, hadduu halaago. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kada'bi aali fircauna, kuwan xaalkoodu xaaluhum ka xaali aali fircawn wey, caadatuhum ka caadati aali fircawn wey, sunnatuhum ka sunnati aali fircawn wey, intaba kul lagu fasiray, sha'nuhum ka sha'ni aali fircawn wey, amruhum ka amri aali fircawn wey. Da'bida faa'iidaynaysa wey. Kuwan marka dhaqankoodii, xaalkoodii, arrinkoodii, caadadoodu ka da'bi aali fircawn wey, Fircoon kuwii raacay dhaqankoodii oo kale bay leeyihiin wey iyo caadadoodii, iyo waladiina kuwii caadadoodii dhaqankoodii bay leeyihiin min qablihim ay kuwaas ka horreeyey, kuwa hortood ahaaday wey. Waladiina kuwii min qablihim kuwa hortood ahaaday wey. Min qablidaasi waxay ku tacalluqaysaa aladiinadaasi waxa weeyaan sila mawsuulkeedu wey ku sugnaaday. Waladiina kuwii min qablihim ayaga hortood ku sugnaaday oo ummadihii ka horreeyey wey. Maxay sameeyeen marka? Jumlada waxay fasiraysaa marka dhaqanka ay lahaan jireen qolooyinkaasi Fircoon iyo kuwii ka horreeyeyba. Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkeennay beeniyeen. Faakhadahum Allah, markaasaa Rabbi caza wajalla uu qabtay, bidunuubihim dembiyaalkoodiiba ku qabta weeye, akhda casiizin muqtadir buu qabta wey. Saas wey, waana soo marsoo maaha. Walaqad jaa aala fircauna annudur kadabuu biaayaatina kulliha faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir wey. Axad awoodeed leh baa qabtay wey oo subxaanahu watacaala wey. Marka dhaalim kastee kibraahiba ogow, Ilah baa ka awood badan wey, saas wey. Marka iscajab geliyeen, wa qaaluu man ashaddu mina quwa, Rabbi muxuu yidhi? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wey wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Wallaahu alla shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu mid uu daran yahay wey. Markaasaa Rabbi leeyahy: qul waxaa ku tiraahda liladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Ayaddan waxay ku soo degtayo nimanka Yahuudda weeye. Waxay leeyihiin culummadu markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder uu dhacay, oo haddee dagaalkii Bederna suuraddan baaba noo imaan doonto, suuratu Anfaal baa noogu imaan doonta biidni illahi kariim, meelo badan lagu ishaari doonaa. Walaqad nasar, hadda suuraddan Aal Cimraan waxaa ku jira: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun. Ya bal maalintaas Ilaah idin gargaaray, bal xusuustaa le wey oo Ilah ku dhaaranaya. Walaqad nasarakum Allah wey, Ilah baan ku dhaartay, Rabbi wuu idin gargaara wey, wuu idin gargaara wey. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin walxaal antum adillatun wey. Marka masaakiin ducafaa idinku aska weeyaan, haddaan Ilah idin gargaareeno waxa weeyaan waad halaagsami lahaydeen wey, laakiin Ilah baa idin gargaara wey. Toon imaad doontaho nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay nimanka kibirkooda iyo waxay samaynayaan, uu Ilaahay baryey oo gacanta kor u taagayay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Tana waxaa noo imaan doonta waxa weeyaan walaqad nasarakum Allah ma badr antum adila fattaquu Allah lacalakum tashkuruun id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafi min almalaa'ikati munzaliin bala in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum bikhamsati aalaafi min almalaa'ikati musawimiin wey. Malaa'ig baa Rabbi maanta soo dejiye wey, oo Rabbi uu talageliyey gaalkii gaalku dhalana inuu ka sheekeeyo wuxuu aragay inuu ka sheekeeyo wey. Hadda ogow, Rabbi subxaanahu watacaala riyaaxdii dadka ku salay jiray kuwa kale, bal hal kanica Rabbi soo diri kariyey, soo diri kulligood booda halaagba qolooyinkan kibro wey. Laakiin Rabbi caza wajal isagaa go'aansaday inuu saas u cabsi geliyo nimankan iyaga wey. Malaa'igta Rabbi xataa amar siinayo, muxuu aayad Quraanka maxay ahayd? Muxuu ahaa? Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati, id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum. Hadda Rabbi anna maciina malaa'iga baa Rabbi leeyahay. Meesha fiir wax ka dhacay: annii macakum fathabituu aladiina aamanuu. Maxaa ku xigay? Fadribu miya?
Fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banan wey, saas weeyaan. Marka qolooyinkaasi si xun wax loo garaaco rabbi leh marka loo garaaco qolooyinkaas. Marka walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla. Ala kulli xaal, gargaar waxaa dhacay, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan wey. Ilaah u gargaaray Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam qoomkiisii. Ducooyinka waxaa kamida nebigu ku ducaynayay: Rabbi, maanta kuwan haddaa halaagtid maba lagu caabudayba, oo intan yartaa oo Rabbi iyo rasuulkiisa sal ly slam maanta rumaysayo. Rabbi, nimankaa kibri, hadda nimanka inay kibreenna waa noo imaan doontaa. Walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduun can sabiili illah. Rabbi qaab ku cabar fiiriyaa nimanka kibray ee guryahooda uga soo baxay kibir iyo santaag wey, dhulka uu qaadi waayey, dhahaya mar maanta carab ha ku sheekaysato waxaan Maxamed ku dhigi doona sal alla alay slam asxaabtiisa weeyaan, ha ku sheekaysato wey. Rabbi wuxuu leeyahay nimankii kibrayo waa ogtii midaan ku dhignay buu leeyahay. Marka dagaalka Beder marka markuu dhacay ee laga soo laabtay bay dheheen culamada qaarkood baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay yahuud marka la yidhahdo: War waad ujeedaan buu yiri, Quraysh nimankii kibre wax ku dhacay, adinkuna kibirka iska daysaan, islaama intaan ku dhicin waxa Quraysh ku dhacay. Markaas waxay yidhaahdeen: War Maxamedow, ila dad ma kala taqaanid bay yidhaahdeen. Waa nebiga calayhi salatu wasalaam bay leeyahay: War dadkaad la kulantayo dad wax jarriba maaha bay, dad waxa weeyaan dagaal yaqaana maahan bay dheheen. Maalintaad annaga nala kulanto maalintaas arki doontaa weeye, lacarafta annaa naxnu nas wa annaka lam talqa mithlana. Dadka la sheegaa geesiyaasha aad maqashaa in annaga nahay maalintaas bara doontaa bay dheheen. Annagoo kalena taariikhda aanan arkin oo kale taan kugu dhigno dersi baan kusii doonaa bay dheheen. Markaasaa Rabbi wuxuu soo dejiyey marka aayaadkan marka soo dejiye wey. Qul waxaa ku tira Nabi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam liladiina kuwii kafaruu gaaloobayo: satuglabuuna, waa laydinka adkaan doonaa wey. Waana laga adkaaday. Qur-aanka inuu waxyi xagga Rabbi ka soo dega yahayo, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xaq yahayo bay ku tusinaysaa wey. Wax allaale wuxuu nebigu ka sheegay ilaa qiyaami saaca dhacayaaho tabta uu sheegay u dhacayaan wey. Miyaana marka xaq ahayn wey xagga Rabbi ka soo degay? Qul waxaa tira Nabi Maxamedow sal alla alay wasalam liladiina kuwii waxaad ku tiraahdaa kafaruu gaaloobay: satuglabuuna, waa laydinka adkaan doonaa, waa laydinka qaalib noqon doonaa, watuxsharuuna, waa laydin kulmin doonaa, ilaa jahannam, adduunkiina waa laydinka adkaan doonaa, watuxsharuuna, waa laydin kulmin doonaa, waa laydin soo shiri doonaa, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda laydin soo shiri doonaa, halkaasaa laydin keeni doonaa wey. Wabi'sa, waxaa xumaaday wey, almihaadu, gogol annaha shay qofku u goglado oo gogol waxa weeyaan ku seexdo, ku jiifsado, ku hoydo, gogosha jahannama u xumaata wey. Almaqsuusu bidami waa go'an yahay. Wabi'sa almihaadu jahannamu wey, jahannama u xumaatana meel firaash iyo gogol laga dhigto wey. Saasaa loo fasiraa marka la leeyahayo, marka laga hadlayaaho afcaashan madxiga iyo demiga ku tustaaho, saasaa culamadana ka faa'iidna wey. Wabi'sa almihaadu wey, gogol yani gogladana jahannama ugu baas yeela ugu xumaatay wey. Qad kaana lakum, markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay nimankiina Yahuudda kibrow, qad kaana lakum, waxaa ahaaday, lakum idinka idin sugnaaday, aayatun, aayad iyo ku cibro qaadasho wey, fii fi'atayni, laba kooxood cibro qaadasho lagu cibro qaataa idin sugnaatay wey. Labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay. Markaasaa labada koox maxay yihiin? Fi'atun ixdaahuma midooda fi'atun koox weeye, kooxdaasoo tuqaatilu dagaalamaysa, fii sabiili alla jidkiisa ku dagaalamaysaa wey, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wey. Iyo wa ukhraa wa fi'atun koox iyo jamaaco, jamaacadaasoo ukhraa ee kaleeto, jamaacadaasoo kaafiratun mid gaalowda ah wey, kuwaasoo ahay ukhraa kaafiratun wey, ukhraa kaafira oo waa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam kasoo horjeeda Qurayshaha wey. Marka hadda waa saas wey. Kuwan maxaa la yidhi? Yuqaatiluuna fii sabiili illah soo maaha? Kuwan qaybta kale waa la gooyey, yuqaatiluuna fii sabiili daaquut wey. Aayad kale kutusinay soo maaha? Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illahi waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquut faqaatiluu awliyaa ashaytaan ina kayda shaydaani kaana daciifa. Anu imaan doonto kuwaasna shaytaan iyo daaquut jidkiis bay ku dagaalamayaan wey. Idinkuna Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto oo jidkiisa aba ku dagaalamaysaan waayo. Hadda dagaalam wey, idinkaa Rabbi idin gargaarayaa wey. Waa ka baqanin maqli jirtay, waa baatil iyo barraftiisii wey, yaan waxba ku humbaalin wey. Haddana asalku waxa wey Ilahay qof axad kula jira baa ayaa guulaysanaya wey. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wey, wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdihi wey. Marka Rabbi wuxuu leey qad kaana lakum, waxaa ahaaday, lakum idinka. Kaanada waxay culimmadu taamana noqon kartaa. Qad xasala, waxaa dhacday oo la helay wey, lakum idinka aayatun, aayad baa la. Marka waa maxaa baa Waxa idinka la idin soo xasilay aayatun, aayad ba idin soo xasishay wey, aayad iyo calaamo cibro qaadasho wey. Aayaddaasoo fii fi'atayn ahaatay inaad tidhaahdo ama cibro qaadasho fii fi'atayn, laba koox lagu cibro qaato ood ku tacalluj halkaasba labada kooxood. Marka in la yidhaahdo sifana waa rag u badan yahay. Aayatun, aayaddaasoo fii fi'atayn, laba koox ku dhex sugan wey, labada jamaacadood wey, labada jamaacadood iltaqataa kulmay wey, labadoodii wey. Alifta ku iska jir waa faacil wey, iltaqataa kulmay labadaasi, saas wey. Markaasaa Rabbi kala saaray. Fi'atun waxaa dhihi karta waa mubtade, oo maxay yidhahdeen? Maxaa mubtade loo leeyahay? Waa tafsiilka keeni dhehen. Tafsiilku waxyaabaha keeni kara nakira in lagu bilowday kamid tahay layidhi. Ama waa mubtade, khabarkiisa waa khabar mubtadihi go'an yahay wey. Haddaan fi'atun mubtadan yidhaahno, tuqaatilu khabarkii wey. Fi'atun kooxi, tuqaatilu way dagaalamaysaa, marka waa khabarkii. Haddii kale maxaan dhahayay? Ixdaahumaa fi'atun wey, fi'adaasoo tuqaatilu waxay noqonaysaa marka waa jumlo oo bacda nakira dhacda wey, waa sifa noqon markaas. Laakiin haddii kale fi'atun mubtadan yidhaahdo, waxaana musawiq waxa weeye in tafsiilkaas wey iyo kala dhigayo wey, labada kooxood la qaybinayo wey. Fi'atun kooxi tuqaatilu way dagaalamaysaa, iyo jamaaco way dagaalamaysaa, fii sabiili alla jidkiisa ku dagaalamaysaa. Wa ukhraa mid kaletana kaafiratun wey. Yarownahum marka xaggee la geedhay marka? Yarownahum mithlayhim, yarownahum mithlayhim ra'ya alcayni. Marka waxay yidhaahdeen kaafiradaas baan yarownahumna jumladaasna kaga dhignaa sifo wey. Marka waxaan leenahay ukhraa wa fi'atun jamaaca ukhraa ee kaleetana kaafiratun mid gaalooda wey. Ama la yidhaha waa khabar labaad wey. Yarawna way arkayaan kuwaasi, kuwe wey? Yarawna way arkayaan kuwaasi, hum kuwaas kale arkayaan, mithlayhim xaal ay labalaabkood yihiin bay arkayaan, ra'yal cayni isha aragtideeday araggeeda runtaanay ku arkayaana wey. Wax wahmiya iska yeelyeel ma aha, khayaal ma aha, waa wax saxa waxay arkayaan wey. See loo kala arka marka? Xagee loo kala celinaya marka damiirada tan wey? Waxay yidhaha marka culummadu, waxay yidhaahdeen culummada qaarkoodii, waxaa loo celinayaa waxaan wax arkayaahi waa gaaladii. Oo maxaan leenahay? Yaro way arkayaan gaaladu, hum dadkii muslimiintay arkayaan, mithlayhim labalaabkood xaal ay yihiin wey. Jumla xaal wey meeshaan, xaal ay yihiin labalaabkood wey. Oo hadday 1000 ahaayeen, waana sida loo badan yahaa la yidhi. Waxay yidhahdeen 900 ilaa 1000 bay ahaayeen baale kuwa gaaladu. Marka markay arkaan kuwa gaalada dadka muslimiinta markay fiiriyaanu 2000 ay u eg yihiin, saas wey, 2000 ay u muuqanayaan. Ra'y alcayn weliba isha aragtida saxda ah weeya. Oo ra'yidaasi waa maxay? Waa yarawnadan, yarawna tii waxaan basariyada wey, tii aragga ahd wey, tii maaha qalbiyada maaha, waa ogaanaya maaha, waa tii aragga ahd wey. Hal mafcuul bay qaataa, waa hum taas wey. Mithlayhidaasna xaal wey, mithlayhim xaal ay laba laabkood yihiin. Ra'yana waxay noqonaysaa waa mafcuul mutlaq wey. Ra'yal cayn isha araggeeda oo runta ahi markii isha lagu fiirsho 2000 ay ula muuqdaan wey. Gaaladu markay arkaan muslimiinta fiirinayaan 2000 ay u jeedaan bay. Hadda waxaa noo imaan doonta suuradda la yidhahdo suurat Anfaalna. Ilah wuxuu leeyahay: waid yuriikumuuhum ida iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wayuqalilukum fii acyunihim wey liyaqdiya allahu amran kaana mafcuulan baa Rabbi leeyahay. Oo qolo kastaaba qolada kale markay fiiriso wax yar bay ula muuqataa. Muslimiintu markay fiirshaan gaaladiina, nimanka kunka ahaba afar xabo meesha taaganoo hal mar ku luqluqo ay ku qabanaysaa meesha ka muuqda wey. Gaaladu markay fiirshaan dadka muslimiinta ahaa, laba gubataa meesha ujeedaan, laba xonka soo qabta kibray bay iyaguna leeyihiin wey. Dad yar baa meesha ka muuqda wey. Marka aayaddaas fiiriya, tanna waxaa la mithleehim baa Rabbi leeyahay. Culammadu waxay yidhaahdeen bay yidhaahdeenu marba marba qayb wey. Waxay yidhahdeen laba dhowr xaaladood baa dhacay wey. Ila waxaa jirta aayadda Qur'aanka maxay ahayd? Waa muxuu ahaa? Sheeg, muxuu ahaa aayadda Qur'aanka? Muxuu waid yuriikahum Allah waid yuriikahum Allahu fii manaamika qaliilan walow araakahum kathiiran lafashiltum wala tanaasactum fi lamr walakin la sallam. Xataa nebigu calayhi salatu wasalaam qaabka loo tusayo wax yar bay ahayd. Calaa kulli xaal, waxay marka culamada see la yeelayaa aayaadkan? Waxay isma diidanayna aayaadkan. Waxa weeye Ilaah subxaanahu watacaala ila waxaa suuradda bilowga hore waclamu inamaa ghanimtum laga bilaabayo waxaa ku jirtayo Ilahay markuu leeyahay: wamaa anzalna calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaani, iltaqa aljamcaan kama iltaqataa wey. Hadda yowma altaqa aljamcaani fabiidnihi ya in Allah calaa kulli shayin qadiir haye id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa والركب أسفل منكم ولو تواعدتم في ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة. إلهي baa wuxuu go'aan ku gaarayo inaan dagaalkan lagu kala tegin wey, oo mid mid kale uu damco wey.
Marka Rabbi wuxuu leey waxaan ugu talagalnaba inaad israasataan. Marka kan way marka waa maxay? Bilowga hore markii la israadsanayo si laysu raadsado, Ilaahay kuwaasna wax yar buu ka dhigay, kuwaana wax yar buu ka dhigay wey. Laakiin markii safka markii bahashu kulantay oo layska hor yimidna, waxa weeyaan kuwan gaaladuna waa la cabsi geliyey, oo maxay u arkayaan dadka muslimiinta ahaa? 2000 inay yihiin bay arkayaan. Bal culimada qaarkood waxay yidhahdeen mithleyhim waxaa suurtagalaba ayaga mithleyinkood kale lagu daro, marka lagu daro mithleyinka waa 3000 inay tahaba, laakiin mithleyinka 2000 ku wadayna. Marka haddii la yidhahdo ahay, marka haddaan yidhahdo waa gaaladii saas arkaysa. Marka mar allaala marka kulanku uu dhacyay, gaaladii dadkii ay saaka umaleeyeen wax yaryar umaleeyeen, dad tiro yari wax badan bay marka noqdeen wey. Argagax baa ku dhacay marka wey. Marka kan wey ila meeshii horena dagaalkaa lasoo gelin rabaa, halkan markii dagaalka lasoo galana waa la argagax geliyey, marka waa la cabsi geliyey wey, waa la cabsi geliyey wey. Marka hadda saa haddii lagu wada weeye, muslimiinta marka ayaa la arkaya oo gaalada wax arkaya wey. Yarawna, yarow wowda ku jirtaa faacilku waxay noqonaysaa marka gaaladii wey, humtaas mafcuulkuna muslimiinta noqonaya. Yarow way arkayaan gaaladii, hum muslimiinta bay arkayaan, mithlayhim xaal ay labalaabkood yihiin wey, ra'yal cayni isha aragtida runtaayna ku arkayaan wey. Oo ma aha wax iska khayaali ma aha, waxay arkayaana saasa wey. Oo haddii midkaas dhaa tiri 2000 u tiri lahaa wey. Culamada qaar waxay mithlayhim waxaa laga wadaa muslimiinta mithleynkeeda laga wadaa, laakiin saana ku wadayna hadda ilan qof kastaba saa is oge, ma og tahay, kuwa kale ma oga. Laakiin waxay dhaheen waa suurtagalo 600 iyo ziyaaday arkayeen tiray ku qiyaasaan marka muslimiinta xaggooda la yidhaahdo mithleyinka muslimiinta, laakiin iyagu is og yihiin maadaama kun ay yihiin mithleyinkay arkayaan waa 2000 marka noqonaysaa wey. Marka culamada laba waa la yidhiyaa, hadhowta cagsina waa la yidhi marka muslimiinta arkayaan. Haddii la yidhaha muslimiinta waxaa ka fiiriyaa yarow way arkayaani, ila maxaan yidhi jumladatan khabar ka noqonaysaa, fi'atun tuqaatilu fi'atun kada fi'atun maahan. Yarow way arkayaan marka muslimiinta haddaan ka dhigay marka yarow wowda marka muslimiinta u celinaya, marka yarow muslimiintu arkayaan, marka yarawna muslimiintu way arkayaan, hum gaaladii bay arkayaan, mithlayhim labalaabkood xaal ay yihiin wey, oo 600 iyo zaaya marka noqonaysaa wey. Oo weli waa maxayo ayaga naftirkooda ma baqan wey inay ku adkaan karaan inay yihiin bay marka haddana ogaadeen wey. Haddii xataa ay la badan tahana inay sugnaadeen baa Ilah ku karaamayna ku amaan marka ammaan bay u tahay marka wey, ammaan bay u noqonaysaa wey marka wey. Laakiin markasta maxaan nidhi? Markii hore waa lasu yareeyey, markii gudaha la gala dagaalku bilowdana saan baa laysu arkay wey, mithlayhim ra'ya alcayni saas weeyaan. Marka haddii la yidhahdo muslimiinta gaalada u arkay mithleynkeed, oo markaas la yidhaahdo ama la yidhahdo mithleynkaanu gaalada loo celsho, mithlayhim xaal ay labalaabkood yihiin oo labalaabka gaalada naftikooda wey, oo muslimiintu waxay arkayaani 2000 bay arkayaan, iyagoo 2000 haddana u jeedayo haddana ma aysan cabsan, waa dagaalku way galeen wey, Ilahi u gargaaray caza wajal wey, Ilahi u gargaaray wey, saas weeyaan. Waa haddii muslimiinta loo celiyo marka wadaas. Laakiin hadda waxaan wadaynaa marka bal gaalada marka aan ku wadna marka. Laakiin intaba culamadu waxay way yidhaahdeen waa socodsiintaba. Yarawna way arkayaan muslimiintii, hum gaaladii bay arkayaan, mithlihim xaal ay labalaabkood yihiin wey. Yarow way arkayaan, yarawna way arkayaan gaaladu, hum muslimiintii bay arkayaan, mithlihim xaal ay labalaabkood yihiin wey. Labalaabkee wey? Labalaabka muslimiinta, labalaabka kufaarta wey, labalaabkee xagga kalena sidoo kale weeyaan. Ra'yal cayn isha aragtida runta araggeeda, aragtida isha oo runta ahayd bayna ku arkayaan wey. Khayaal marka maahan, wahm ma aha iyo ismoodsiin ma aha wey. Wallaahu alla yu'ayidu, Rabbi wuu ayidayaa, wuu xoojiyaa, binasrihi nasrigiisa iyo gargaarkiisa hiiladiisa Ilahay wuu ku xoojiyaa man iyo man yashaa axad ku doono wey. Waana Ilahay isugu Ilahay asan xataa dagaal ridinba buu Ilahay dhulka la simi karaa, soo maa? Walow yashaau Allaahu lantasara minhum wey. Ilah hadduu doonoba ka arsan kar dhulku la simi karayaa wey. Laakiin Rabbi muxuu yidhi? Walaakin liyabluwa, walow yashaau lantasara walakin liyabluwa bacdakum bibacdin wey. Inuu isku kii imtixaamo baa Rabbigu talagala wey. Walowla dafcullahi innaasa bacdin bacdin laga rabaaba lafasadat asamaawaat walard. Aayadda kale maxay ahayd? Lahudimat sawaamicu wabiicun weeye, saas weeye. Wallaahu alla yu'ayidu wey, wallahu alla yu'ayidu u gargaaraya wey, binasrihi nasrigiisa u gargaaraya, man yashaa. Alla horan kuu sheegay in tansurullah yansurkum wey. Ilahay midka axad ku gargaarayaa. Wala yansurana Allahu man yansuruhu wey, in Allaha laqawiyun casiiz. Allahu akbar. Wallahu alla yu'ayidu waa uu ku xoojinayaa, binasri gargaarkiisa iyo hiiladiisa, man axadkii yashaa uu doon inuu ku xoojiyo u gargaaro ayuu Rabbi u gargaaraya, ku xoojinaya gargaarkiisa waaye. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dabeel baa Ilahay marqarkood ku salladay. Aad fiiri nimanka xoog badan baa yimid Waa dagaalkii Axzaab wey. Rabbi waa kii dhahay: id jaa'atkum yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru nicmat Allah calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wey wa kaana lima tacmaluuna basiira wey. Marka haddee waxa weeye cabsida meeshay gaartay Ilah ka sheegay. Marka Rabbi leeyahay: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaagat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna. Imtixaan baa laga rabis weeye. Nimankana maxay yidhahdeen marka? Yaa id yaquul munaafiquun waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana Allahu warasuulu ilaa guruuran. Laxnigaasi ku hadleen. Kuwana Rabbi muxuu yidhi? Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wma zaadahum ila iimaana watasliima. Min almu'miniina rijaalu sadaquu ma caahadu laha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wma badaluu tabdiila liyajziya Allahu asaadiqiina bisidqi. Dadkaasi runta runtooda inay abaalkooda helaan way Rabbi leeyahay marka wey, waana waa helaan weeye. Wallahu yu'ayidu binasri man yashaa wey. Ina fii dalika midkaasi dhexdiisa waxaa ku sugan, waxay culimada Qur'aanka fasaxadiisa ka mid tahay kee weeye in alinta la soo sheego noqonaysaa wey, in qolaba qolada kale u aragtay mithlayhim ya Ilaahay ciduu doo nasrigiisa inuu siinayo. Labadaas kooxood inta dagaalantay waxa weeyaan jabkii meesha ka dhacay inta marka soo noqonaysaa marka wey wax alla wax meesha ka dhacay oo dhan marka u celi marka wey. Ina fii dalika midkaa la soo sheegay oo dhammaantiis ihi waxaa dhexdiisa ku sugnaaday lacibratan, waana qaadash lagu waana qaataa ku sugnaatay wey, liulil absaari, kuwa aragyaalka qalbiga u saaxiibka weeye. Kan waqti qalbiga weeye, basiirada qalbiga, nuurka qalbiga ahi, kuwa u saaxiibka ahi wax fahmayaahi, kuwaas bay cibro qaasho u sugnaatay wey. Marka la cibra ku tacalluji kartaa, waxaad kaloo waana dhihi kartaa, waana waxa weeyaan sifo dhihi kartaa. La cibratan baa ugu sugnaatay wey, cibro ayaa ku sugnaatay. Ina fii dalika dhexdiisa ila asalku muxuu la cibra isga waa cibradaas waa ismu ina wey iska jiryaa laamkan laam almuzaxlaqa tidhi jiraan wey. Oo maxaa loo yiri? Sababtu waa maxay? Ina iyo la haddii la isku xijin lahaa laba xarafa la isku xigay. Marka waxay yidhahdeen marka xoogaa la fogeeyey isimkii iyo inada la kala fogeeyey, marka kaas laamtiya laamtaas la jir saas wey ahay laamtaas sababta marka xagga loo geynaya laisku marka isku xigi mayso luqa carabiya saas kuma soo ororin wey isku xigto wey. Ina fii dalika markaa dhexdiisa waxaa ku sugan lacibratan, waana qaadasho, cibro qaadasha ku sugan wey. Cibro qaadashadaasoo liulil absaari, kuwa aragyaalka qalbiga qalbigeedu oo basiiro fiican leeyahay, wax arkaya, qalbiga nuursan yahay, kuwaasi kuwa qalbiyaalka iyo aragtida fiic, kuwa wax arkay aragtida u saaxiibka weeye, weliba saaxiibka u saaxiibka ihi, kuwaas bay u sugnaatay wey. Ama lacibradaasoo ama lacibratan, cibro iyo waana qaadasho liulil absaari, kuwii waxa weye waana qaadasha ku sugnaatay wey. Liulil absaari, kuwa aragyaalka u saaxiibka ahaa yaa waana qaadasho ayaa ugu sugnaatay wey. Ama waana qaadashadaasoo kaa'inatan u sugnaatay liulil absaari, aragyaalka u saaxiibka wey, qalbiga ah, basiirada marka laga wadaa wey, basiirada wey. Marka qaarkood waa arkaysaa absaar iyo basiir hadda laba ay isku xigta midna muxuu ahaa fi suurati muxuu ahaa suurat Nuur markuu Rabbi leeyahay yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar ma yuqallibu Allahu alleyla wannahaar ina fi dalika lacibratan liuli labsaar. Basarka basarka labay kala yihiin, kaasna waa kii aragga ka hore, kana waa kii qalbiga wey. Ya fainaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluub alatii fi suduur wey. Hada wasala Allah wasalam wbarak cala nabiyina Maxamed.